Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Dalkaasi Bakistan waxaa ka soconaya u diyaargarowga wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka shalay lagu haysay in uu sheegay wararka ku saabsan in wadahadal uu socdo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa wax la iska weydiiyey cidda wadahadalka Iiraan hogaaminaysa, balse warbaahinta Israa'il waxa ay tabisay in guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Khalbayaafa uu isagu yahay wafdiga Iiraan cidda wadahadalka u qaabilsan ee Bakistan tagtay. Su-aasha kale waxa ay ka timid sidee guddoomiyihii baarlamaanka ee ku sugnaa dalkaas Iiraan uu uga baxay waddankaas Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il ayaa ogolaaday diyaarad gaar ah oo guddoomiyaha ka qaaday magaalada Teheraan inay cagadhigato dalka Bakistan, ay si nabad ay uga baxdo waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu yidhi, maadaama wasaaradihii ay ku mashquulsan yihiin siyaasaddii gudaha, waxaan si toosa ula xidhiirnay guddoomiyihii baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan. Isaga ayaa hadda ah wafdiga wadahadallada hogaaminaya. Muddo 5 maalmood ilaa iyo 3 maalmood waxaa la fiirin doonaa sida ay u miro dhali doonaan arrimaha wadahadaladani. Waxaa lasoo tabinayaa amaba lasoo dusiyey warbixino sheegaya in Iiraan ay doonayso inay ka takhalusto barnaamijkeedii hubka nucleyeerka, laakiin si rasmi a uma cadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji waxa uu leeyahay waa ay jirtaa wadahadallo sir ah ayaa soconaya oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Wadahadalladan dhinaca Maraykanka alaab waxa uu qaabilsanaa Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo iyagu wakiilada Bariga Dhexe ee Trump iyagu ah. Waxay la kulmayaan guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaas Iiraan oo Bakistan jooga. Dowladda Bakistan oo garwadeen ka ah xiisadan waxa ay tilmaamtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku doonayso in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan oo wadahadalladu ay noqdaan kuwo midho dhala si loo joojiyo xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Dowlado kale oo sida China, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale ayaa iyagu arrimahani ku lug leh oo aad u doonaya in wadahadalladu ay noqdaan kuwo dhab ah oo lagu soo gebagabeeyo xiisadan. Laakiin Israa'il waxa ay doonaysaa in intaan heshiiska la gaarin in ay ka daba wareegto Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxa ay doonaysaa, ayaa layidhi, in ay fashiliso heshiiskaasi, waayo Israel waxaa dhibaysaba in Iiraan iyo Maraykanka ay heshiis ay wada galaan. Trumpna gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uga kacsan xiisad dhinaca shidaalka quseeya, maadaama shidaalkii hawada uu ku jiro, Iiraaniyiintuna ay diidan yihiin inay furaan marinka Hurmus, halkaasoo ay maraakiibtii ugu badneyd ee shidaalka ay mari jirtay ay ku xayiran yihiin, qaarkoodna iyagoo isku dayey in ay gudbaan in la qarxiyey. Arrimahaasi o dhan oo laisku soo duubay ayaa hadda waxaa la leeyahay dowladda Iiraan iyo Maraykanka waxaa suurtagal ah maalmaha soo socda inay ka wada heshiin doonaan qodobadii ismariwaaga ka taagnaa ee dhinacaya Bariga Dhexe, maadaama labada dhinacba awooddoodii ay isku tijaabiyeen, haddana la kala gambanayo oo dowladda Iiraan weli inkastoo gantaalada ay tuurayso haddana bannaanka ay soo dhigtay awood ahaan Iiraan waxa ay tahay. Aragtidaada maxaa ka soo bixi doona ayaad is leedahay wadahadalladaasi hadda dowladda Bakistan ay garwadeynka ka tahay ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijka ayaan daawadayaal fiirin doonaa. Maalintii 25aad ayaa waxaa gelaya dagaalka u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan waxaa laga maqlayaa dhawaqya qaraxyada aada u xoogan oo ka dhacaya magaalada Teheraan. Wakaalada Faris waxa ay leedahay weeraradaasi waa kuwo ay Israa'iil ay ku qaaday laba xarumood oo gaaska ah oo Asfahaan iyo Qaramshar ah, waxaana dhibaato la gaarsiiyey xarumahaasi iyo sidoo kale guryo aada uga dhawaa, inkastoo aan lasoo sheegin ayaa layidhi waxyeelo dhinaca bini aadamka soo gaartay. Arrimahani o dhan waxay imaanayaan iyadoo ay jirto in xukuumadaha Teheraan iyo sidoo kale Maraykanka ay wadaan wadaxaajood lagu doonayo, ayaa layidhi, in fariimo laisku wadaarsado, xiisadana la dejiyo. Masar iyo Turkiga ayaa qayb ka ayaa wadamada garwadeenka ka ah fududeynta wadahadalada diblomaasiyadeed ee dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kale, kooxda Xisbullah waxa ay tilmaamtay inay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale gantaalo ay ku weerartay meel ay ku xobsanaayeen askar Israa'iil oo ku sugnayd magaalooyin dhinaca xuduudda dhaca. Israa'iiliyiintu waxay shaaci ka qaadeen in ay ku jawaabeen duqeymay ka geysteen koonfurta magaalada Bayruuda. Magaalada Alqiyaam ee koonfurta waddankaasi Lebnaan.
Meel ay ku xobsanaayeen ayay waa kooxda Xisbullah ee guul ay ka sheegatay inay jab, dhimasho iyo dhaawac bay ugu geysatay ciidamada Israa'iil. Meelo ka mid a Israa'iil waxaa la tilmaamayaa in seerigii digniinta uu gebi ahaanba shaqadii gabay uu ka baxay oo aysan jiri doonin wax seeri ah. Waxaa ka mid ah Xayfa, Caskalaan iyo sidoo kale Qudus, meelaha ay xoogga ay ku haysato Israa'iil, halkaasoo la leeyahay gantaalada Iiraan si aan caadi ahayn ayay ugu dhacayaan. Warbixinadaasi ayaa ahaa, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan dhinacaya Bariga Dhexe, sidoo kale xiisada dalkaasi Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil udhexeysa. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ayaanu eegi doonaa. Fadlan, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, mar kale waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe aada inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena like garayso, share garayso. Waxa ugu yar ee aad awooddo aad samayn karto waa in qaybta hoose ee muuqaalka commentiga aad aragtidaada noogu dhaafto, tusaale ahaan magacaaga iyo sidoo kale magaalada aad joogto, si ay noogu dhiirigeliso halka uu dadaalkeena iyo sidoo kale muuqaaladeena uu gaarayo in nagala socdo. Waa hagaag. Waxaa la magacaabay Cali Larijani, xogyihii golaha amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan ee shahiiday ay duqeynta ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Waxaa loo magacaabay nin kale oo la yidhaahdo Maxamed Baaqir Dulqadr, kaas oo la tilmaamayo inuu bedelayo Cali Larijani. Waa mid ka mid ah xilalka xasaasiga ah ee nidaamka dalkaasi Iiraan, oo ay Maraykanka iyo Israa'iil horey ay u sheegeen cid walbo mas-uula oo mas-uuliyiintani bedesha inay ka takhalusi doonaan. Wariyaha kanalka Aljaziira Suhayb Al Casa ayaa waxa uu leeyahay Baaqir Dulqadr waa shakhsiyad si aada dhinaca ammaanka ah xiriir ula leh. Waxa uu ka soo baxay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxa uu xubin ka ahaa, ayaa layidhi, nidaamka waddankaasi. Soo doorashadiisa waxa ay ahayd, ayaa layidhi, nin buuxinaya loo arkayay booska Cali Larijani uu ka baxay, qof buuxin kara. Soo doorashadiisna waxa ay ku timid la tashiyo iyo sidoo kale in uu ogolaaday Mujtaba Khamenei, wiilka wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei u dhalay ee isagu bedelay. Waxay tani ay la xiriirta, ayaa la yidhi, si toosa in uu xiriir toosa la sameyn karo Mujtaba Khamenei. Magacaabistiisii waxa ay timid kadib markii Israel ay ka takhaluseen madaxii golaha amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan Cali Larijani iyo hogaamiyaal kale. Hadda waxay Iiraan isku dheelitiraysaa dhinaca iyo hogaankeedii. Marba haddii qof kale laga dilo ama hogaan laga dilo Iiraan, durbaba waxa ay ku talagashay in ciddii bedeli lahayd ay diyaar ay tahay. Dhinaca kale, saraakiisha dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaamtay inay gacanta ay ku dhigtay boqolaal eedeysanayaala oo la shaqaynayay jihooyin ajaanib ah, kuwaas oo la tilmaamayo in ay dusinayeen warbixino dhinaca ammaanka, taas oo la tilmaamayo inay uga sii dartay xiisadda dhinaca militariga ee dibadda ka haysata dalkaasi. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in mawjadii 79aad oo gantaalaha ay ku qaadeen dhinaca Israel. Waxaase laga yaaban yahay gantaaladan afarta madax leh oo ay Israel ay ku hurdi weysay, oo ay xitaa ilaa iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay la shirtagtay. Iiraaniyiintu waxa ay baabi'inayaan shacab rayid ah. Ma wax lala soo shirtagaa, maadaama Israel iyaduba sida ay doonto ay ka yeelanayso dalkaasi Iiraan oo aysan u aabayeelaynin shacab iyo madaxba? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa ahaa, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa.